Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Casharkan gaaba waxaan ku eegayaa halka ay dhibaatada Soomaalida ay ka dhacday. Soomaalida keliya maaha, dadka sunnaha oo dhan ee adduunka ku nool boqol boqol iyo maanta waa maalintii 276aad ee isku xigtay aan horto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahun baa laga helaa. Dadka sunnaha oo dhan ayay haysataa. Buuggayga waxaan ku qoray buuggayga soo socda inaan mar hore daabacaabay ahayd, laakiin waktigu ayuu dib yar u dhigay. Alxamdulilah. Khiyaamada dadka sunnaha Ingiriis buu ku baxayaa, waayo waxaan ugu talagalay dadku inay wax ku qaataan. Dadka sunnaha badankoodu Ingiriis baanu ku hadalnaa bay waxbaanu baranay. Ingiriiskii baa wuxuu noqday waxbarasho ka sheekee. Af dad kale ay leeyihiin oo gumaysi leeyahay ayaa wuxuu noqday waxbarasho lagu faanaya. Marka Ingiriis baan ku qoray sababtaa awgeed. Dhibaatada waxay ka bilaabanaysaa buuggayga labaad ee carruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso ayaa buuggaas ayaa ka hadlaya dhibaatada. Dhibaatada waxay ka bilaabanaysaa guriga, waxay ka bilaabanaysaa shukaansiga ninka iyo naagta ka dhexeeya, ama aan naagta malaha yara ceeb, ninkuna malaha qaar baa af Soomaaliga diidaya. Wiilka iyo gabadha markayse shukaansanayaan bay dhibaatada dhacdaa. Wiilku shukaansiga ma yaqaano, gabadhuna shukaansiga hadalkeeda badaaba. Marka waxay isdoortaan dad qalada isdoortaan, waxay isku doortaan jacayl, dareen. Dareenku waxa weeye sida daruurtoo kale. Daruurta marna way timaadaa, way tagtaa, marna roobkaa soo daa, marna uu tagaa, waa saas oo kale. Waxay isku guursadaan xaggay ka barteen? Aflaantay ka barteen. Yaa baray? Gumaystaha baray. Iminkana idaacadaha iyo social mediaha ayaa sii buunbuuniyey guryihii waxay ku burburay waxaa. Marka buugga carruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso waxaan kaga hadlay in carruurta la qabto. Carruurta sida lagu qabanayana waxa weeye shukaansiga. Dumarka la tababaro, ragga la baro dabeecadaha ragga, raggana la tababaro, la baro sida dumarka loo shukaansado, dumarka wanaagsan loo shukaansado, la baro, loo doorto, la baro dabeecadaha lagu doorto. 2012kii maalin maalmaha kamid jimcay ahayd, salaada jimcaan soo tukanay, waa magaalada Bristol, waa 2012kii, 14 sano ka hor ayaa waxaa ag fadhiya nin Mareexaana, inan yar buu wataa 10 jira. Miis way buuxdaa maqaaxido, bariis fiican baa la sugayaa, saf loogu jiraa. Marka annaga waa naloo keenayaa. Marka yarkii ka yara u wato ayaa bilaa akhlaaqa. Ciyaalka Soomaalida waad garanaysaa, bilaa akhlaaq. Ciyaalka Soomaaliyeed bilaa akhlaaqda waxaa ka dhigay waalidka bilaa akhlaaqa. Marka kii yaraabaa meeshii nagu waalay. Deedna waxaan idhi, haddaan xukun haysan lahaa, haddaan awood leeyahay, ama haddii wax iga maqlayaan Soomaalidu, may markay isguursanayaan, waa 2012kii, 14 sano ka hor, markay isguursanayaan waxaan u diri lahaa cashara ayaan marka hore u diri lahaa, waayo dhibaatada waxay ka dhacdaa shukaansiga. Iminka qofku uu baahan yahay, gabadha way baahan tahay, hooyadii yaabeen inay ka tagtay doonaysaa in labada lugood dhexdooda loo buuxiyay doonaysaa, isagana wuxuu doonaya inuu biyaha iska sii daayo, saliidda iska bedelo, sidii Soomaalida odhan jirtay. Marka go-aanka waxaa lagu gaarayaa kacsigaasaa lagu gaarayaa. Kacsiga waa Soomaaligu kamid yihi iminka qaar qofkii aan kacsan ayuunbaa igu qabsan karaa. Marka waa wax dabiiciya, laakiin meel wanaagsan lagu jiheeyo weeye. Inaad waan baahanahay in loo baahdo maahmaadii Soomaalida ahay ta lagu leeyahay waa tahay in dadka la tababaro oo la baro halka lagu jeediyo. Marka waxay keentay quran. Maxaan uga socdaa? Xukuumadda dadka Soomaaliya u hayay 60kii ilaa maanta hooyo iyo aabaa dhalay. Maahmaahdayda waa sidan, halqabsiimadayda waa sidan, maahmaahdayda halqabsiimada sidan waar sida roobka dhulka cirka kamay soo cirka kamuu soo dihin sida roobka iyo Xasan Sheekh iyo kuwa kale wasiirada iyo qurunka, cirka kamay soo dihin sida roobka, dhulkana kamay soo bixin sida dhirta iyo dooga. Dee hooyo iyo aabbaa dhalay, malcaamad wadaad baa wax u dhigay, iskuul bay ka soo baxeen, qaarkood jaamacaday tegeen. Marka qurunku waa bulshada qurunsan dadkaa soo saartay. Iminka haddii aan isweydiino, Cira imise lacag uu ku qaatay Maraykanka iyo Imaaraadku siiyeen inuu aqbalo Yuhuudda heshiiskeeda? Bal dadkii la xisaabtami lahaa, dadkii caqliga lamee, iimayladiisa dadka ha soo bandhigo.
Telefoonkii uu kula hadlay dadkaasoo dhan, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Yuhuudda, ha soo bandhigo, heshiiska ha soo bandhigo. Marka waxaynu ogaanaa inuu biiri qaatay oo lacag qaatay, laakiin dadkii la xisaabtami lahaa ayaa taageerayaba. Xasan Sheekh, Maraykanku lacagtii uu siiyey siduu Soomaaliya u iibiyo meeday? Lacagtii ay siiyeen Maraykanku meeday? Biiri qaatayaashii maya. Kama hadlaya lacagta Xasan Sheekh, kama hadlaya Ciro, kama hadlaya. Biiri qaato wuu jiraa. War maxay ku dhacday dadka sunnaha oo dham inay biiri qaato noqdaan, ay waddamadoodii iibiyaan, diintoodiina iibiyaan? Maxay ku dhacday? Bal Ciro waa nagu garaabaya, isaga xukun buu doonaya, waa nin miskiina oo xukun doonaya. Xasan Sheekh waa nagu garaabaya, waa nin miskiina oo xukun doonaya. Ba dadka taageerayaanu garan lahay waxa wada dadka taageeraya diintoodii. Waxaa la odhan jiray, tusaale haddaan soo qabsado, waan ka daayay, waayo tusaalahaasi wuxuu noqonayaa galan buu soo gelaya, rag iyo dumarka wax ka dhexay soo gelaya, waan iska daayay. Iyagu waxbana ma helayaan, xukun ma helayaan, kaarbascasoo loo diga ma helayaan, hotel fiican ay helayaan, magac ma helayaan. Maxay iyagu helayaan? Waxay helayaan iyagu inay diintoodii ka fogaadeen kow, ifkiina aanay ahayn dad sidii xoolaha adhigii saxaaqa maalin xaggaa la geeyo, maalin xaggaa la geeyo ayay faa'iidayaan. Cashir ku jira waatan. Waar u fiirsada, waar waxaa iska daaya, waar niyo nimanka tuugada ah iyo dumarkan tuugooyinka ah ee gaaladu lacagta siisay bayriqaata waddankoodii iibinaya, qaarna ciidamada Maraykanka meelay degaan, qaarna ciidamada Yuhuud meelay degaan, waddankii iibinaya, ha taageerina haddii aad idinku fiicantihiin.